Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa, saaxiibayaal. Suuqan waa kii adduunka ugu falaadka badnaay oo weliba baashaal uu ka socdo. Real Madrid se u fuliyaan ballankii ahaa in dabcan Talaade ay gudbinayaan dalab rasmi ah, 150 milyan oo euro ciyaaryahan Galactic ka gudbinayaan, dariskooda ay ka gudbiyaan. Sidii ay noqotay waa warbixintii ugu dambeysay oo dabcan meel kasta lagu soo daabacay. Official statement Real Madrid soo saareen, waxay dhaheen: "Waxaan dalab rasmi u gudbinay kooxdeena dariska ah, xiriirka wanaagsan naga dhexeeya Atletico Madrid, oo ku aadan weeraryahankooda Julian Alvarez, lacag gaarayso 150 milyan oo euro." Laakiin waxay dhaheen si xushmad ku dhahan ay Atletico Madrid dalabkeena usoo diideen. Waxayna dhaheen ciyaaryahankeena wuxuu leeyahay waxa la dhaho release clause ama qiimo mucayan ah oo qandaraaskiisa lagu jibin karo. Release clause-ka Julian Alvarezna waa 500 milyan oo lacagta euro ah. Realna meesha maxay keeneen? 150 milyan oo lacagta euro ah, taasoo ay ka dhigan tahay Madrid statementiga ay soo saareen inay ku muujiyaan ballankii uu Papa Perez sameeyey waa kasoo baxay, in dabcan haddii lii doorto Talaado dalab waxaan gudbinaya 150 milyan oo euro oo weliba ciyaaryahan weyn aan ka gudbinayo. Taas ballankii uu kasoo baxay. Isla sidoo kale warbixinta Madrid maxay ku sheegeen? Inay dalabkaas u gudbiyeen Atletico Madrid, ciyaaryahankan Alvarez uu yahay, jawaabna ay heleen oo laga soo diiday dalab kale. "Waa mahadsantihiin, dalabkiina ma aqbaleeno, sheekada meesha noo joogto. Wiilkeena waa taqaaneen, qiimaha qandaraaskiisa lagu jebin karo waa 500 milyan oo lacagta euro ah." Halkaas sheekada markay mareyso, laakiin Atletico Madrid waxaa waa marka koowaad horta statementigii Madrid ay soo dhigeen social mediaha waxay ku sameeyaan share ama retweet ay ku sameeyeen barta X-ka, emoji oo qosol ay soo saareen. Macnaha wax Madrid ay soo qorteen ayayba ku qosleen Atletico Madrid. Qosol markii laga soo tagay kadib, haddana waxay bilaabeen statementigii. Horta caawa waaronaayeenbo ma aysan sameynin fowdadii Barcelona oo kale ay ku sameeyeen oo Lamine Yamal funaanad usoo galsheen iyo Raphinha funaanada kooxda wata iyo Pedri iyo waxaas ma aysan sameynin, laakiin waxay soo dhigeen qoraalo cajiib badan oo ay dabcan kooxda Real Madrid ay ku durayaan, ku diganayaan iyo sidoo kale dignin ay ku siinayaan. Laakiin xoogaa kan waa asluubeystay markii loo fiiriyo hilfaha sidee Barcelona ugu qaadeen ma aysan ugu qaadin. Markaan isla eegno qoraalada Atletico Madrid ay soo dhigeen iyo digniinaha ay u direen kooxda Real Madrid, iyo sidoo kale markii dambena Florentino Perez iyo kooxdiisana waa la duray. Akhyaare, waxaa waa kooxda Atletico Madrid ma xishooto, maadaama ciyaaraankoodii 130 milyan oo lacagta poundka ama 150 milyan oo euro loo keenay ee diideen. 26 jirkan dheheen 500 milyan oo euro ayaan ku rabnaa. Intaas Real la sheegatay, macnaa Real dalabaan gudbine, waa nagala soo deediyay dheheen. Ciyaaraankana qiimaha uu lagu jebin kara qandaraaskiisana waa 500 milyan oo euro. Intaasay Real ay soo dheheen. Then kadib waxaan eegaynaa marka Atletico Madrid iyo jawaabaha ay baxsheen. Markii emojiga qosolka laga soo tago, waxay dhaheen Atletico Madrid qoraal kale soo dhigeen, post oo ay dhaheen markii la fiirshay dhaheen waxaa ku wareerteen dhaheen ama dabcan ka fikiraysan inaan annaga dabcan gratitude nootay ama wax sharaf weyn nootay inaan xiriir wanaagsan unagala dhexey. Taas waxay dhaheen wax micnaa oo ay noo sameynaysa ma jirto. Midda kaleetana waxay dhaheen: "We don't thank you for anything." Wax aan idinkaga mahad celinana ma jirto. Real Madrid waxay dhaheen waa mahadsan Atletico Madrid dalabkee naga diidan. Nimankan waxay leeyihin wax aan idinkaga mahad celino iyo waxa idinku sharafna horta meesha maba yaalay dheheen, sababto ciyaaryahankan annaga iskale. Taas waa marka jawaabtii mahad celinta ay kaga jawaabeen. Midda kaleetana waxay dhaheen wax anaga aan daraasaynayno iyo waxaan ka fikirayno oo dalab oo Alvarez ku aadan ma jirta dheheen. Sidoo kale waxay dhaheen: "How could we not get along? Sidee micnaha arrinkaas ku dhici karta ama aan kaga wada hadli karnaa?" Sababta waxay dhaheen waxaad la mid tihiin "when you make us laugh even more than Barcelona does." Micnaha Barcelona sida nooga qosli siisay idinkaaba kasii qosol badan. Ciyaaryahan 500 milyan oo euro qandaraaskiis lagu jebin karaa 150 keenaysin. Nimankii boqolka keena sa ugu qoslin ka darna idinka idinkugu qoslina. Weliba waxaa micnaha saas idinkugu qoslin waxay tahay darisaan nahay, waa xifaaltanaa, wanaag nagama dhexeeya. Idinkana waxaa leedahay waa mahadsantihiin, waxaa idinkugu mahad celina ma taalo. Midda kaletana waxay dhaheen dabcan sidee xataa lama daraasayn karo mana laga hadli karo arrinka Julian Alvarez, iska baday dalabka ina dhegeysanaa dhaheen. Niman yaho nagu kala wada, waa taqaan ciyaaryahankeena qiimaha uu leeyahay. Qosolkii Barcelona ku qosla mid ka daran idinka idinku qoslina. Xoogaa waa lagu qosla maane, laakiin aflagaada looma geysan. Kadib maxay Atletico Madrid soo dhaheen marka qoraalka ugu dambeeya? Waxay dhaheen digtoonaaday dhaheen xiriirka annaga iyo naga dhexeeya Barcelona, Real Madrid iyo annaga advantage hadda ka hor ka faa'iideysteen. Macnaha new president, madaxweynaha cusub, waxay leeyihiin waa Florentino Perez, magaciis ma sheegaan, laakiin madaxweynaha cusub waxay dhaheen xiriirka hadda nagala dhexeeyo wanaagsan hadda ka hor uu ka faa'iideystay, sababto ay joojiya dhaheen ciyaartooyda akademiyadan ilmahan aa ka xadaysiin. Atletico Madrid waxay Real ku eedeeyeen dhaheen magaaladan wada degannahay, ilmaha yara akademiyada jooga, akademiyada Atletico Madrid jooga soo xadin, kadib waxaa kusoo darteen Castilla akademiyada Real Madrid, kadib waa ka faa'iideystay. Marka haddiiba xiriir wanaagsan uu naga dhexeynaya madaxweynaha cusub, waxaan dhihi lahaa fadlan jooji xatooyadan ugu wadiin akademiyada ilmahana u dhacaysin aad soo qaadanaysiin. Sidaa darteed waxay dhahay marka thanks a lot Real Madrid, waa mahadsantihiin.
Qoraalka ugu dambeeya wuxuu muujinaa in Atletico Madrid ay Real ku tilmaamayeen tuugo oo ay leeyihiin maxaa horta xiriir wanaagsan ka wada hadalnaa, madaxweynahan cusub hadduu wax hagaajinayo xatooyadii lanaga dhaafinimay, ilmaha yarkaa naga qaadatay. Marka Atletico Madrid xoogaa waxaa moodaa si diblomaasiyaysan u hadleen oo laga fahmi karo warkaas: ciyaaryahankeena ma gadeeno, dalabkii Barcelona ay soo gudbiyeen kan waxba isma dhaamaan. Sidoo kaletana ay leeyihiin wax mahad celina ayna kaga baahanay ma jirto. Dhinaca kaletana waxay dhahan hadduu Perez uu soo laabto, nin wanaagsan uu yahay, xatooyada kooxda inagu hees ilmaha yar naga qaadanaysa noo nabadgelshaan. Intaasay marka Atletico Madrid soo dhaheen, ra'yigiina ka dhiibteen. Waxaa waay Realna waa hadleen, Atleticna waa hadleen, laakiin sida maangalka maxaa lagala dhex bixi karaa? Marka laba arna lagala dhex bixi karaa. Kow waxay tahay in Florentino Perez uu iska dejiyo culayskii ahay 150 milyan oo euro dalabaan gudbina, waa doorashada waxyaaba ku galay kamid ah ciyaaryahan weyn aan keena. Ciyaaryahankii weyn wuu doortay Julian Alvarez, Galactic Star ku tilmaamay, dalabkii waa gudbiyey, Perez waa laga soo diiday, ballankii waa kasoo baxay. Atletico Madrid ayagana maxay faa'iideen markii xanaaqii buuqa meel iska dhigo? Waxay faa'iideen in ciyaaryahankooda values uu sare u kacay. Barcelona 100 milyan dabcan la ordeysaa, lagu xanaaqay, nimana 150 ay keeneen, waa lagu sii qoslay, taasoo ay ka dhigan tahay marka Atletico Madrid waxay joogaan good position, boos wanaagsan oo koox kastoo hadda damacda inay keento Alvarez, 100-kii Barca waa dhintay, 100-kii 150-kii Real Madrid waa la diiday, ka sare looga qaadan karaa. In case oo kale Arsenal haddii soo dalbato, waa lacagtaas ka badan inay la imaadaan. Paris day u baahan tahay, lacagtaas ka badan inay la imaadaan. Midda kale saddexaadna waxaa ugu dambeyso oo dabcan maangalkan waxay tahay Real Madrid Alvarez maba aysan ka ahayn dhab oo waxay ka tahay qawda maqashii alaabta eedo jugta maqashii kaliya oo ay ku xumeynayaan Barcelona. 150-kaas micnaha maba ka ahayn dhab, waxay ka rabaan inay Barcelona ku adkeeyaan micnaha oo ay ka Barcelona ciyaaryahankan soo qaadan. Baahi badan hadda maba u qabaan Real Madrid markii runta laga hadlo. Mbappe joogo, Vinicius joogo, Bellingham joogo, Endrick soo laabana, intee la geena? Marka waxaa la aragti kale oo saddexaad waxaa jirta majallada Isbaanishka daabacayaan nimankan waxaa waa beec musbaarba waa Barcelona ku xumeynaa oo leeyihiinbo haddii 100 laga diida, 150 u geynay, 200 si looga qaado micnaha ama ciyaaryahan kaga cararaan. Marka idinkane ra'yigiina ee ka dhiib, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Real Madrid Football Club waxay soo saartay statementigii marka laga soo tagay Alvarez iyo dalabka laga diiday, statement kale rasmi ku xaqiijinaya in uu baxay Alvaro Arbeloa. Horta horey ninkan si rasmi kooxda kaga taga lama dhihin. Marka Arbeloa statement yaa lasoo saar lagu xaqiijinaya kooxda inuu ka tagay, loogu mahad celiyay. Then waxay ka dhigan tahay marka caawa Jose wuxuu joogaa Madrid, uu joogaa si wakiilkiisa Jorge Mendes Madrid ay jiifanayaan. Maalinta dabcan oo Arbacada berita waxaa lagu dhawaaqayaa Florentino Perez uu ku dhawaaqaya Jose Mourinho kooxda inuu la wareegay, 3 sano contract uu saxay. Marka statementiga Arbeloa iyo kooxda Madrid se ugu mahad celishan aan soo qaadano, maadaama macalinkan kooxda si ku meel gaar loogu dhiibay Alvaro Arbeloa. Dabcan kooxda Madrid waxay dhaheen: Real Madrid waxay si qoto dheer ugu mahad celinaysaa Alvaro Arbeloa oo garab istaagay waqtigii adkaa kooxda, haddii noqoto xilligiisii akademiyada kooxda uu soo maamulay iyo markii kooxda koowaad loo dhiibay sida uu naadigu u maamulay. Real Madrid mar kastaba waa gurigiisa la dhahay Alvaro Arbeloa, asiga iyo familkiisaba xilli kasta ay halkan kusoo laabanayaan, ixtiraamna u henaa iyo waqtiga wacan nala qaata. Marka macalinka Madrid oo u mahad celishay, sidaas rasmigan ayuuna ku baxay oo statementigaas ay kasoo baxay kooxda Los Blancos. 43 jirkan Isbaanishka ee 23 kulan oo kooxda Madrid hogaamiyey dhammaan tartamada kala duwan bishii Janaayo markii Xabi Alonso uu kooxda kala wareegay. Waxaana cusud mudan 28-daas kulan 18 kulan oo kamid uu guuleystay, sideed kulan waa laga badshay, laba kulan barbardhac u galay. Sidoo kaletana kooxda wax kooba u qaada ma jirto. Dhinaca kale, markuu ciyaartooy ahaana ninkan waxaa waaye 233 kulan uu ciyaaray kooxda Madrid, guulo kala duwan wuu la gaaray. Annagoo ka warqabna xilligiis ugu fiicnaa inuu ninkan usoo ciyaaray La Liga la qaaday, waxyaabo kala duwan la qaaday. Marka Arbeloa macsalaamu kooxda dhaay, asigana waa la macsalaameeyey, agreementigaasaa dhacay. Positionka Arbeloa uu banyan waxay ka dhigan tahay in dabcan uu imaan doono Jose Mourinho. Arbeloa intii u dhexeysay 2010 ilaa 2013, dabcan xilligii Jose xitaa uu joogay 2009 ninkan imaada, waa la qaraabtay Jose markuu horyaal qaada iyo Copa del Rey, waxaasi qayb uu ka ah. Marka ninkan Madrid marka macsalaam ee dhan, saxabiyaal, idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qaybkii rajo kama jirto Maxamed Salah Liverpool jooga, sababta Liverpool waxay soo saareen statement rasmi oo ku xaqiijiyeen 11 ciyaartooy oo kooxda laga fasaxay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 2025 2026 u ciyaareen, listigan laga tiray xilli ciyaareedka 2026 2027. Marka sheekadii laab la kacay iska ahayd isloodaa baxay, Saalaxa kooxda joogaya ma jirto, sababta Maxamed Saalax iyo Andy Robertson ugu tun weyn ragga Liverpool ee si rasmi u fasaxday, macsalaama ee dhaheen. Dabcan almost Liverpool waxaa waaye 11 ciyaartooy, 12 ciyaartooy fasaxeen Liverpool. Saddexda ugu waaweyn waa Maxamed Saalax, Ibrahima Konate iyo sidoo kale Andy Robertson oo qandaraas ka dhacay, macsalaama le. Inta kale marka ciyaal iska yar waayo, muhiimad ma ay leeyihiin kooxda ma jirto. Xitaa difaaca lagu magacaabo Rhys Williams oo 15 sano kooxda ka tirsanaa, waagii Klopp uu joogo cuniga tinta dheer xitaa la ciyaarsan jiray, wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii la fasaxay. Kuwo kaloo iska ilmo Yar waa waxa kaleetana hadda muhiimad badan ee lehma jirta, laakiin saddexdana ugu waaweyn, haba ugu sii weynaada Maxamed Saalax iyo sheekada ku aadan ninkan wuxuu kusoo laabanaa markuu World Cup dhamays, Liverpool qandaraas ka qaadana, wax ka jirta, saaxiib yaal, ma jirto. Ibrahima Konate waa ismeelay, Real Madrid ku biiray. Robertson waa ismeelay, Spurs ku biiray, laakiin Saalax ilaa hadda meel uu ku biiray ma jirto. Liverpoolna macsalaama ayay dheheen. Dhinaca kale, journalista caanka Ben Jacobs wuxuu leeyahay kooxda Man City wadaxaajood waxay la bilaan Josko Gvardiol. Isagana wuxuu dhahay koob adduun markuu dhamaaday kadib waa jawaab idin siinaa. Difaacan Croatianka wuxuu dalab ka haystaa markii la fiiriyo naadiga Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona iyo kooxo kale oo Yurub, xitaa FC Bayern Munchen ay ku jirta. Laakiin Ben Jacobs wuxuu leeyahay Man City ciyaarahankan waxay dhaheen kasoo fikir, new contract offer miiska loo saaray. Waxaa la dhahay ogaaw kooxda weli muhiima u tahay, macalinka kooxda dhawaan la wareega Enzo Maresca qorshihiisa qayb uu ka yahay. It's up to marka Josko Gvardiol ku xirantay haddii uu dalabkan aqbalayo iyo haddii kale. Asigana wuxuu dhahay hadda World Cup ku mashquulsanaya, after World Cup jawaab idin siinaa, sida uu sheegay. Marka laakiin City ciyaaryahankooda muhiimad inuu u leeyahay u muujiyeen. Waxaa la dhahay niyo soo dhawaaw, qandaraas cusub waa miiska ku saaran. Contractigiisana wuxuu ku egyahay 2028 uu ku egyahay. 2023 ayna kasoo qaateen kooxda RB Leipzig, markaas oo 5 sano contract qalinka uu ku dugay Croatianka. Marka asiga iyo waxa waa hadduu kooxda jooga, hadduu ka tagaa, laakiin dalabka miiska uu saaran yahay. Kooxda Man City isbuuc kasta wuxuu ka qaataa 175,000 oo lacagta poundka, ama sanad kasta wuxuu qaataa 9 milyan oo lacagta poundka, sida rasmiga lasoo daabacay. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka ee Manchester United waxayba doonteen goolayaha lagu magacaabo Karl Darlow oo Leeds United goosha u qabto, sababtoo United waxay u baahan goolahaya back up sida laga warqabo Altay Bayindir iyo Sam Johnstone. Waxaa Altay Bayindir toosa loo fasaxay. Sam Johnstone Wolves ka tirsan United weeraba, laakiin Sam Johnstone mushaar badan dalbaday iyo in joogto loo ciyaarsiiyo. Maadaama United ay haystaan goolahaya Senne Lammens oo joogto u ciyaaray, waxay u baahan mid backup u noqdo. Karl Darlow ayay dabcan doorteen, inkastoo Onana uu soo laabanayo xilliga fasax United kusoo laabanayo, laakiin ninkaas hore loo usii baxa, Onana Manchester kuma hakanaya. Marka Karl Darlow, goolayaha Leeds United oo baryahan xitaa si fiican u ciyaara, goosha koowaad ku jira, ka caawiya kooxda Premier League inay joogto, 35 kulan ciyaaray, ayaa xitaa haatan Spurs dalab ka haysta. Marka waxaa le asiga ku xirantay haddii uu dalabka Manchester United aqbalay, haddii kale. Laakiin waa surprise oo Manchester United target ay ka dhigteen ayagoo goolhaya backup u baahan. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa kooxda AC Milan iyo maxaa free player haysto. Waxaa free player haysto markan waxay gaadgaadayaan Andreas Christensen, difaaca Daanishka ah ee ka tirsan Barcelona, qandaraaskiisa ku egay 30-ka bishan June, free lagu heli karo, sida shabakada Mundo Deportivo iyo Milan News 24 ee daabaceen. Ciyaaryahankan Daanishka weli Barcelona ma aysan kala hadlin qandaraas kordhin, walow Hansi Flick uu ninkan waay arag waa lii celiyo. Barcelona waxay leeyihiin Christensen waxaa ku ceshana ma jirto, dhaawaciisana waa badan yahay, dhalinyarana kooxda usoo baxda. Marka waxay u badan tahay kooxda Milan inay si free ku qaadan doonto. Weliba ciyaaryahankan waxaa le Milan waxay siin doontaa 2 sano, 3 sano contract ay siinaysaa, waana 30 jir. Milan 30 markuu ciyaaryahanka gaara leba jeceliya. Marka Christensen inuu Milan ku biiri doono u badan tahay. Weliba xitaa waxaa loo ballan qaadaa sanadka in la siinaya 3 milyan ilaa 4 milyan lacagta euro. Isku qabooji imaa le. Marka asaa jawaab laga sugaa. Dhinaca kale, Atletico Madrid Juventus waxay dhaheen Sorloth ma idinka gadeyno, inkastoo ciyaaryahanka Norwegianka ay la heshiiyeen oo weliba 3 sano contract heshiis ay la gaareen, sanadkii 4 milyan ee siinayaan. Waxaa la dhahay raalli ahaada, ciyaaryahankana ma idinka gadeyno, weeraryahanka la raadsada. Atletico Madrid waaba xanaaqsiin, sababta Julian Alvarez inuu ka tagaa laga yaabaa. Marka Sorloth waxay dhaheen meel u baxay ma jirto. Halkaas sheekada markay maraysa, Juventus hadda laba weeraryahan kale suuqa ay ka doonteen, Gabriel Jesus oo u ciyaara kooxda Arsenal iyo Nicolas Jackson, Kaba Jackson oo Chelsea ka tirsan, kaasoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday qaab amaah kula jooga, saaxiibayaal, naadiga lagu magacaabay FC Bayern Munchen. Sorloth markaan kusoo laabano, Juventus 22 milyan oo euro ayaa miiska soo saareen, halka Atletico Madrid ciyaarahankan ay ku rabaan 40 milyan oo lacagta euro. Farqa weyn u dhexeeya. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay Gabriel Jesus ayay doonteen, kaasoo lacagtaas ay ku heli karaan. Arsenal 20 milyan oo euro waaba ku rabaan Jesus haddii laga qaadanayo, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Laakiin Jackson igu soo orad maha, qaali waaye. Kaba Jackson waxaa markay ugu yartay Chelsea 60 milyan oo euro ay ku rabaan. Marka Juventus Jackson qaab amaahay ku doonan doonaan, laakiin Gabriel Jesus way soo gadanayaan, waa haddii Atletico Madrid dalabka ay ka diiday, dabcan sidaas lagu kala tago. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka ee kooxda Atalanta macalinkooda Palladino si rasmi ah u kala tageen, inkastoo Atalanta hore heshiis ay ula gaareen Maurizio Sarri si uu xafiiska ula wareego, laakiin waxaa la sugaa official statement kasoo baxda kooxda La Dea. Haddana statementigan ayay soo saareen macalinkooda inuu ka tegay ninka dhalinyarada ah. Walle kan macalin waa, laakiin ma aqaan halka uu qaban doono. Tababaro fiican ee kooxda Atalanta lumiya. Raffaele Palladino, macalinka hore ee kooxda kubadda cagta ee Fiorentina hore uu hogaamin jiray, 39 kulan oo xilli ciyaareedka hore dabcan hogaamiye, haddana kooxda uu isaga tagay sida la xaqiijiyay. Contractigiisa wuxuu ku ekaa, saaxiibayaal, dabcan June 2027, 11-kii November 2025 uu kooxdan qabtay. Marka hadda Atalanta waa kala dhamaadeen, saaxiibayaal. Ninkii odaga Palladino kaalinta lixaad ay ku dhamaystay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday, Conference League ciyaaraan, shaqadiisana Maurizio Sarri la wareega. Taas liskuma haysto, waa rasmi, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaa soo qaadan karnaa Mason Greenwood iyo kooxda Roma waxay wada gaareen heshiiska shakhsiga, personal agreement.
24 jirkan Rome waxay ka gudbinayaan 40 milyan oo euro toos ah iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doon, laakiin Marseille hore u sheegeen Greenwood hadday fasaxayaan 50 ilaa 55 milyan oo euro ayay ku rabaan, sababto lacag kasta ay ku gadaan qayb ka mid a percentage culus waxaa ka rabta kooxda Manchester United. Marka haddii ciyaaryahanku kooxda la heshiiye, hadda culayska jira waxay tahay dabcan sidii Marseille ay ku aqbali lahayd 40 milyan oo euro. Xitaa Greenwood waxaa la sheegay 5 sano contract kooxda Roma ka qaadana, sanad kastana 4 milyan oo euro ayaa la siin doonaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta, wuxuu qayb ka yahay sheekooyinka trendingka saaxiib yaal sameynaya soo qaadanayna. Marka kolley waxaa isleeyahay Greenwood iyo Roma hadday ishelaan aad ay isku anfacay. Marka idinkan ra'yigiina ka dhiibta. Marka tonight wararkaas ugu waaweyn transferka jiro. Wixii kale, saaxiib yaal, soo kordha waqti kana isugu imaan doona hadduu Alla idmo. Aadaan u mahadsantihiin sida markasta joogtada ku dhahan wanaaga ku dhahana saaxiib yaal u falgalno. Barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.